أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
ما الفرق بين المنهج والعقيدة؟
Manhaj iyo caqiide maxaa u dhexeeya haddii la yidhaahdo, waxaan is leeyahay wax u dhexeeya oo la sheegaahay inaanay muuqanin. Sababtoo manhajku waa maxay? Waa dariiqada diinka loogu dhaqmo. Dariiqada diinka loogu dhaqmaayana salafkii kutubtooday ku sheegeen oo caqiidadii bay ku dareen. Mowqifka maaragtay laga istaagayo muslimiinta kuwooda cusaada ah, masaladii asmaada iyo axkaamta asmaada mu'miniintu ay qaadanayso iyo faasiqa iyo asmaada ay qaadanayaan iyo axkaamtooda wixii ku saabsan, iyo hadda wixii shiikhu uu ka hadlayay oo ah masaladan maaragtay ku saabsan xukaamta see loola dhaqmayaa iyo ahlu bidaca mathalan mawaaqifta laga istaagayo maxay tahay. Kulli waa wax ahlu sunnuhu ay ka hadleen oo mawaaqif maaragtay cad ay ku lahaayeen, kutubtoodiina ay maaragtay uga hadleen. Munkarka marka la inkiraayo maraatibta loo maro iyo wixii bannaan iyo waxaan bannaanayn kutubta caqiidada laftooda looga hadlay. Marka tafriiq saas ahoo la kala saari karaahi ma jiro, oo kolley aad iilama muuqato inay munaasab tahay in la yidhaha ninka caqiidadiisu 100% waa ahlu sunno, laakiin manhajkaa inxiraaf uga jiraa. Wax lagu kala saaro oo muuqdaahi ma jiraan.